Kulan wacan oo wanaagsan qaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid a doorashada dalka Kenya oo soo gabagabooday iyo cidda guusha heshay ayaan warkeena ku eegaynaa. Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa khilaaf xoogan oo ka taagan goobtii codka lagu tirinayay ee Bomaska ku taala magaalada Nairobi. Mid ka mid a musharaxiintii ugu cadcadda xilka kursiga ugu sarreeya dalka Kenya oo soo weeraray xaruntii codka lagu tirinayay ee Bomaska kadib markii uu dhaliilay qaabka ay wax u socdaan. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa oo goobtaasi lagu daadiyey iyo cidda guusha ay raacday iyo guddiga doorashooyinka oo doonaya inay shaaciyaan natiijadii ciddii ku guulaysatay kursigii ugu sarreeyey madaxtinimada dalka Kenya. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa khilaafyo xoogan oo iyadana ka taagan gobolka Waqooyi Bari kuraasta qaarkood, iyadoo inta kalena gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey. Waxaan si toosa warkeena ugu eegi doonaa kountiga Wajir oo iyadu isqaqabsi xoogan uu ka taagan yahay dhinaca Mandera iyo sidoo kaleeto kountiga Gaarisa, iyagu gebi ahaanba waxaa la sheegay in lasoo gabagabeeyey. Waxaan dhinaca kaleeto warkeena aan eegi doonaa dagaaladii xooganaa ee saaka ka bilowday gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ay soo qaadeen ciidamada Canfarta, islamarkaana ay ku soo qaadeen deegaano dhowr oo ka tirsan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saddex degmo ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ciidamada Canfarta saaka aroornimadii, iyadoo qaarkood degmooyinkaasi ay joogeen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida goobtaasi ku sugan ayaa la sheegay inaysan ka warqabin dagaalkaasi, islamarkaana lagu soo qaaday dagaal gaadmo ah, taasi oo guusha raacisay markii dambe ciidamada Canfarta. Khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo sidoo kaleeto dagaalada oo weli si goosgoosa u socda ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in uusan mar aqbalaynin taaka dhul Soomaaliyeeda oo dal kale uu gacanta ku dhigo, taasi oo iyadana xiisada kor usii qaadi karta, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee New Bolis ay galabta gaadheen goobaha ay dagaaladu ka socdaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bedelay saraakiishii ugu sarreysay ciidamada New Booliska. Sababta loo bedelay iyo xaalada ka taagan magaalada Jigjiga ayaan sidoo kale warkeena ku eegeynaa. Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa xiisadii ka taagneyd Somaliland oo iyadana kor usii kacday kadib markii la sheegay in ciidamo aada u tiro badan ay diyaariyeen xisbiyada mucaaradka, taasi oo ay doonayaan inay kaga hortagaan madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadiisa. Madaxweynaha Somaliland ayaa isagana sheegay in mudaaharaad aan la qaban karin, taasi oo xisbiyada mucaaradkana ay sheegeen inay sii wadi doonaan mudaharaadyada, islamarkaana aysan marba joojin karin, iyadoo la sheegay wafdi Maraykanka ka socdana inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaan warkeena ku eegeynaa, balse waxaan si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentigu, nagu soo biir oo naga mid noqo, waana kaga mahad celinaynaa la joogitaankada. Mahadsanidin. Waxaan ku bilownay doorashada dalka Kenya ayaa gebi ahaanbaa soo gabagabowday, iyadoo tirinta codadka lagu guda jiray saddexdii maalin ee ugu dambeysay. Waxaana gebi ahaanba la sheegay in lasoo gabagabeeyey tirintii codadka xilalka kala duwan ee dhammaanba dalka Kenya. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay inay shaacin doonaan saacadaha soo socda natiijooyinka iyo cidda ku guuleysatay, iyadoo inqilaab xoogan uu ka dhacay goobtii codadka lagu tirinahayay ee ku taallay magaalada Nairobi. Goobta codadka lagu tirinaya Bomaska ayaa la sheegay mid ka mid ah musharaxiintii xilka ugu sareysa u tartamahayay in ay xoog ku soo galeen saraakiil isaga ka amar qaadata, kuwaasi oo la sheegay inay wateen kombiyuutaro aan ahayn kuwii lagu shaqaynahayay. Saraakiishani ayaa la sheegay inay doonahayeen ama ujeedkoodu u ahaa in ay gebi ahaanba jabsadaan kombiyuutarada lagu shaqaynayay ee guddiga doorashooyinka ay ku shaqaynayeen, taasi oo ay doonayeen inay gebi ahaanba kaga shubtaan doorashada oo sidaasi ay si xooga ugu qaataan. Arrintaasi ayaa guddiga doorashooyinku waxay isticmaaleen xooggii ugu badnaa, taasi oo ay juhdi weyn ku bixiyeen sidii ay uga hortagi lahaayeen. Madaxa guddiga doorashooyinka iyo sidoo kaleeto saraakiisha ugu sareysa guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya ayaa arrintaasi fashiliyey, kadibna waxay xooga uga saareen saraakiishii sida xooga kusoo galay goobtaasi iyo dhammaanba dadkii doonahayay in ay inqilaabaan habu socodka doorashada iyo sidoo kaleeto ku dhawaaqista natiijada ee la isku diyaarinahayo, taasi oo markii dambena fashil kusoo dhammaatay. Waxayna guddiga doorashooyinka gebi ahaanba goobta ka saareen shakhsiyaadkii doonahayay in ay inqilaabaan tirinta codadka doorashada ee dalka Kenya. Shakhsiyaadkan soo weeraray goobta ayaa la sheegay in ay ka amar qaadanahayeen madaxweyne ku-xigeenkii hore William Ruto, islamarkaana ah musharaxa haddaba ugu cadcad, iyadoo weliba aan natiijada sidii hor aan la shaacinin, hase ahaatee warbaahinta iyo sidoo kaleeto social mediaha tirada lagu soo qorahayo uu isagu ugu horeeyo. Waxaase la sheegay in tirada ay soo qorahayaan tviyada dalka Kenya oon waxba ka jirin, islamarkaana cidda ku guuleysatay kursigaasi uu yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya.
Raila Odinga. Taasi ayaana la sheegay in ay sababtay in William Ruto iyo saraakiil ka amar qaadataa ay soo galaan gudaha Bomaska, islamarkaana ay halkaasi inqilaab ka ridaan. Guddiga doorashooyinka waxay gebi ahaanba ugu baaqeen in dhammaanba shakhsiyaadka aan ka shaqaynaynin goobtaasi ay iskaga baxaan, iyadoo ciidamada ama laamaha amniga ka dalbada ciidamo aada u tiro badan. Waxaana goobta gaadhay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ayagu ka hortagaya fal walba oo laysku dayo in lagu fashiliyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka IEBC da ay gacanta ku hayso. Waxaana sidoo kaleeta iyadana halkaasi gaadhay saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada dalka Kenya ee kala duwan, laamaha kala duwan ee amniga ee dalka Kenya, kuwaasi oo iyagu si weyn isha ugu haya xaaladda halkaasi iyo sidoo kaleeto ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka ay gacanta ku hayaan. Guddiga doorashooyinka ayaa dhinaca kaleeto mediaha ama social mediaha uga digay in ay buunbuuniyaan dhacdooyinka iyo sidoo kaleeto arrimaha aan xaqiiqooyinka ku salaysnayn, islamarkaana ay uga digeen tviyada natiijooyinka aan saxda ahayn ee ay baahinayaan, ee ay ku baahinayaan baraha bulshada, taasi oo guddiga doorashooyinkuna ay sheegeen in ay waxbaaba ka jirin oo iyagu ay hayaan xaqiiqada iyo sidoo kaleeto natiijooyinka rasmiga ah ee doorashooyinka, taasi oo la sheegay in saacadaha soo socdana ay ku dhawaaqi doonaan. Dhinaca kaleetana, doorashooyinkii gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ee Soomaalidu ay degto ayaa iyagana gebi ahaanba soo gabagabowday, iyadoo countiga Gaarisa iyo sidoo kaleeto Manderaba lagu kala baxay oo shakhsiyaadkii ay ku guuleystayna ay horeyba u qaateen warqadahooda. Dhinaca kaleeto, countiga Wajir ayaa isqaqabsi ka bixila, iyadoo gebi ahaanba countiga Wajir qaar kuraasta qaarkoodba aan wax natiijo ah oo saxa aan la shaacinin. Xaaladda countiga Wajir ayaa sii adkaanaysa, iyadoo kuraasta qaarkood ay si weyn iskugu hayaan shakhsiyaad caan ah, islamarkaana siyaasiyiin hore ahaa, iyadoo xaaladuna ay adag tahay, islamarkaana taageerayaashu ay aada looga cabsi qabo in ay gacanta isku saaraan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi la geeyey. Iyadana xaaladda wixii kasoo kordhana dib ayaan warkeena idinka soo sheegi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Dhinaca kalena, dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ayaa dagaalo xoogan martigelinayay maalmihii ugu dambeeyay, iyadoo deegaanku uu la daadadhacayay 2 asbuuc ka hor dagaalyahanadii ururka argagixisada ee gudaha dowlad deegaanka soo galay. Ciidamada Liyu Booliska oo la daadadhacaya ka ciribtirka ururada argagixisada ee gudaha usoo galay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxaa iyadana ka bilowday dagaal kaleeto oo ka dhinaca galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka City oo sanadihii ugu dambeeyey martigelinaya dagaalo xoogan oo ay kusoo qaadayeen ciidamada Canfarta ama deegaanka Canfarta, kuwaasi oo iyagu aan u kala abadaynin ciyaal, dhallaan, caruur iyo haweenba, islamarkaana weeraradii ugu xumaa iyo xasuuqii ugu badnaaba sanadihii ugu dambeeyey ka geystay halkaasi. Dagaaladan ay soo qaadeen ciidamada Canfarta ayaa waxay kasoo qaadeen deegaano dhowr ah, iyadoo sanadihii hore ama bilihii horeba ay ka dagaalamayeen deegaanka Candhuufto ama degmooyinka Candhuufto, Cadayto iyo sidoo kaleeto deegaanadaasi u dhadhow. Hase haatee, deegaanada saaka dagaalka lagu soo qaaday ayaa intaasi kasii badan, waxayna ciidamada Canfartu si toosa dagaal ugu soo qaadeen deegaanka Dan la helay, Qodqod iyo sidoo kale Shaqale, taasi oo iyadana u muuqatay inay isku sii ballaadhinayaan dhammaanba galbeedka gobolka City oo ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. War ka soo baxay dowladda deegaanka Canfarta ayaa lagu sheegay in ujeedkoodu yahay gebi ahaanba deegaanka gobolka City inay iyagu leeyihiin, islamarkaana ay u socdaan inay gacanta ku dhigaan, iyagoo gebi ahaanba marar badanna baraha bulshada soo dhigay in ay iyagu sheegeen inay leeyihiin Diridhaba iyo sidoo kaleeto galbeedka City. Qaaxii ugu xumaa ayaa halkaasi ka socda, iyadoo ciidamada Liyu Booliska oo goobo yar kaga sugnaa goobaha ay weerarka kusoo qaadeen gebi ahaanba la sheegay in cagta la mariyey. Ciidamadii halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegay maalmo ka hor in laga soo qaaday kadib weerarkii ururka argagixisada ay gudaha kusoo qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo ayagana ay ka war heleen in ciidamo badan ay meeshaasi aysan joogin. Deegaanka Canfarta dandaansiga iyo sidoo kaleeto weerarada ay ku wadaan galbeedka gobolka City ayaa sababi kara inuu khasaare ba'an geysto, iyadoo gebi ahaanba weeraradii saaka ay soo qaadeen dhimasho iyo dhaawacba uu sababay. Hase ahaatee, xaaladu ay halkaasi kasii dari karto. Marar badan ayaa dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto guddiyo ka socda dowladda federaalkuba ay isku dayeen in dhinacyada ay dhadhexaadiyaan, islamarkaana lagu dhadhexaadiyo xal nabadeed, taasi oo Canfartu mar weliba ay jebiso. Hase ahaatee, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyagu marba tallaabo qaadin oo ku aadan la dagaalanka kooxahan dagaalka kusoo qaadaya shacabka ku sugan galbeedka gobolka City. Waxayse hadda xaaladdu u muuqataa in faraha ay ka baxday oo La iskula tegi doono. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi gaadhay, iyadoo gebi ahaanba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu qaatay tallaabo aada u adag oo markii hore uu ka fiirsanaya, taasi oo ku kalifaysa dagaaladan tooska ee madaxweynaha deegaanka Canfartu uu horkacaya ay kusoo qaadayaan galbeedka gobolka City, shacabkana lagu xasuuqayo. Madaxweynaha wuxuu sidoo kaleeto tallaabo uu qaaday in taliyaashii ugu sarreeyay ciidamada Liyu Booliska uu bedelay, waxaana loo magacaabay taliyaal cusub, kuwaasi oo wax ka bedeli kara dagaaladan ka socda gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Mid ka mid a shacabka ku sugan deegaanka Shagle oo aan la hadalay ayaa noo xaqiijiyay in ciidamada Canfartu ay weli deegaankaasi gacanta ku hayaan, hase ahaatee ciidamada New Booliska ay si aada halkaasi u gaadheen, ciidamo aada u tiro badanna ay goobtaasi soo gaadheen. Shaqsigani ayaa noo cadeeyay in ciidamada deegaanka Canfarta ay weerar ku soo qaadeen saddexdaasi deegaan. Wuxuu sidoo kaleeta noo sheegay deegaanka Candhuufto inay iyagana weerar kusoo qaadeen oo magaaladaasi ay go'doonsan tahay. Ciidamo yar oo ku sugnaa duleedka deegaanka Shagle oo New Boolis ah ayaa iyagoo qayladhaan tirsaday, waxayna si weyn uga cabsi qabeen in ciidamadani ay mar weliba weerar kusoo qaadi karaan. Hase haatee ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi gaadhay, iyadoo dagaalka la filahayo in berito subaxdii laysku qalab qaadan doono. Waxaan sidoo kaleeta iyadana la cadaynin dad shakhsiyaada oo ay dileen ama shacaba oo ay dileen ciidamada Canfarta markii ay soo galahayeen deegaanka Danleele iyo sidoo kaleeto Qodqod iyo deegaanka Shagle oo hadda shaqsigani uu noo cadeeyey. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana socdo dagaalo xoogan duleedka magaalada Qalaafo oo maalintii iyadana saddexaad qaatay dagaalkaasi. Ururka argagixisada Shabaab oo naflacari ah ayaa dagaalo xoogan halkaasi kaga jira, hase ahaatee dagaaladii shalay iyo daraad ay galeen ciidamada New Booliska ay la galeen kooxahaasi ayaa jab weyn loogu geystay kooxahan argagixisada ee goobahaasi ku sugnaa. Kooxahan Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyeyba weeraro xoogan ku haya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u muuqda gebi ahaanba in lasoo cidhibtiray, iyadoo dadaal xoogan lagu bixiyey ka cidhibtirta gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa gebi ahaanba iyadana lasoo gabagabeeyey jabhadihii ama kooxihii ku dhuumanaya gudaha deegaanka Afdheer oo iyadu gebi ahaanba lasoo afjaray, oo shacabka iyo ciidamada New Booliska oo iskaashanaya ay si gebi ahaanba soo afjareen. Gebi ahaanba gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la circiirahaya dagaalo kala duwan, hase ahaatee dadaalo dheerdheer oo ciidamada New Boolisku ay bixinayaan ayaa u muuqda in guulo laga gaadhay dagaaladii lala galay ururada argagixisada ee Shabaab. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu baaqay shacabka iyo sidoo kaleeto ciidamada New Booliska iyo laamaha amnigaba inay iska kaashadaan la dagaalanka ururka argagixisada iyo cid walba oo kusoo duusha gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkani ka socda galbeedka gobolka City ayaa iyadana saameyn kala yeelan kara, iyadoo dagaaladii argagixisada lagula jiray ay saameyn ku yeesheen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee tani iyadana ay u muuqato in culays hor leh ay soo kordhiyeen kooxahan naflacaariga ee deegaanka Canfarta. Magaalada Jigjigana waxaa ka socda shirar goosgoos oo ay yeelanayaan odayaasha, uwaasiyada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiin iyadana ka tirsan xukuumadda madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxaa iyadana halkaasi ka socda abaabul xoogan oo lagu abaabulahayo shacabka in ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro deegaanka Canfarta ee iyagu ay soo qaadeen ama Canfartuba ay kusoo qaadeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca Somaliland waxaa socda abaabulkii ugu xooganaa kadib banaanbaxyadii ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay ka hor imaatay ee sababay dilalka iyo sidoo kaleeta dhaawaca. Ururada mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka andhane ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey, iyagoo sheegay inay iska dhicin doonaan ciidamada ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi, ayna sii wadi doonaan banaanbaxyadooda. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ayaa ka digtay in banaanbaxyo kale ay isku imaadaan ama ay isku soo baxaan dadku, taasi oo ay sheegtay inaan marna la aqbali doonin oo ciidamadu ay si weyn uga hortagi doonaan. Hase ahaatee xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay in ay shafka u dhigan doonaan, iyadoo shalayto tii dhacdayna la ogaa, islamarkaana magaalada Hargeysa ay dhinacbaya badan ka gubanaysay, horeyna ayba u gubatay oo suuqii weynaa ee dhaqaalaha ugu badan magaalada Hargeysa uu kasoo galayay gebi ahaanba uu dasbeelay, taasi oo shacabku ay kasoo kabanahayeen. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku adkaysanaya inay sii wadi doonaan banaanbaxyadooda, iyadoo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixina ay baaqyo badan ka soo saartay, taasi oo ay uga digayso shacabku in ay banaanka iskugu soo baxaan. Dhacdadii shalay ayaa ahayd mid mugdi gelinaysa dimuqraadiyadda ay sheeganaysay Somaliland 30kii sane ee lasoo dhaafay, taasi oo hadda gebi ahaanba kor loo laalay oo u muuqata meel rabshado ay saameeyeen. Shacabka Somaliland ayaa iyagu codsanaya in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ay qabato doorasho loo dhan yahay. Xisbiyada mucaaradka ayaana qaba arrintaasi, taasina waxay dhalisay shalayto in dhimasho iyo dhaawacba ay aad u bataan oo gudaha Somaliland ay ku bataan. In ka badan 100 qof ayaa la sheegay inay dhaawacmeen.
Halka dhimashadana tobaneeye qof la sheegay inay ku dhinteen rabshadihii shalay. Hase ahaatee, mucaaradku dheg jalaqoomaysiinin dhacdooyinka aad ka naxdinta u leh ee shalay ka dhacay banaanbaxyadii iyagu ay abaabulahayeen, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan banaanbaxyadooda. Siyaasiyiin aanu la hadalay ayaa noo xaqiijiyey in banaanbaxyadani uusan ahayn mid looga soo horjeedo Madaxweyne Muuse Biixi, hase ahaatee la rabay in caalamka la istusiyo, iyadoo la ogsoon yahay wafdi ka socda dalka Maraykanka inay ku socdaan magaalo, inay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Xisbiyada mucaaradka ayaa la sheegay in diidmada xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ee ay ka diideen in mudaharaadyada la joojiyo inay uga goloo yihiin in ay istusiyaan wafdiga ka socda dalka Maraykanka, taasi oo ay ku doonayaan in lasoo kala dhexgalo oo la sameeyo xukuumad loo dhan yahay amaba doorasho loo dhan yahay la wada qabto oo dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin. Xisbiyada mucaaradka ayaana eedeymahaasi ka jawaabin. Waxaa sidoo kaleeta lagu eedeeyey xisbiyada mucaaradka in ay hub aada u tiro badan iyo ciidamo ay ka keensadeen koonfurta Soomaaliya oo ay mar horeba sheegtay Somaliland inay ka go'day. Hase ahaatee, xisbiyada mucaaradka oo maanta war ka soo saaray arrintaasi ayaa ku tilmaamay been abuur, taasina ay ku sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi uu abaabulahayo been iyo brobagando iyo sidoo kaleeto in doorashada uu doonahayo inuu ku darsado. Xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleeto xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo inqilaabka xoogan ee ka taagan ayaa marba soo marhayay darajooyin kala duwan, taasi oo hadda sababay dhimasho iyo dhaawac, waxayna u muuqataa in madaxtooyada la iskugu geli doono haddii Madaxweyne Muuse Biixi uusan waxba ka bedelin mowqafkiisa ku aadan cuburinta iyo sidoo kaleeto hor istaagga banaanbaxyada ee mucaaradku ayagu ay ku diirsanayaan ayna doonayaan inay sii wadaan. Daawadayaal, war waxaan daliyo dibadba idinka hayna waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhayna waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.